Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dhammaantiin kanaalkeena Aqoon Teach, meesha aan si fudud oo tartiib tartiib ah ugu baranno luqadda Carabiga. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saar, muuqaalkan like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan cashiradeena. Maanta waxaan idin haynaa cashirkeennii labaad, wuxuuna ciwaankiisa yahay Atabkiiru fi sabaax, kalahidda aroorta hore ama kalahidda subaxa hore. Atabkiiru waxaa waaye kalahid, fi sabaax subaxii ama aroortii hore. Waxaa halka ku sheekeysanaya Aadam iyo Abubakar oo su'aal iska weydiinaya sida aad cashirka aad ku baran doontaan insha Allah. Aadam ayaa wuxuu ku bilaabayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Abubakar wuxuu ku jawaabayaa wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aadam, ascad Allahu sabaaxaka bikulli khayr. Ilaahay ha ka dhigo subaxaaga mid khayr badan. Ascad Allah, Ilaahay ha ka dhigo mid farxad badan. Sabaaxaka, subaxaaga, bikulli khayr, mid wata khayr badan. Ascad Allahu sabaaxaka bikulli khayr. Ilaahay ha ka dhigo subaxaaga mid khayr badan. Abubakar wuxuu ku jawaabayaa wasabaaxuka, sidoo kale subaxaaga Ilaahay ha ka dhigo mid khayr badan. Aadam ayaa wuxuu weydiinayaa su'aal: ayna tubakiru sabaaxa alyowm? Halkee ayaad u kala haysaa subaxan ee maanta? Halkee ayaad u kala haysaa? Ayna, halkee, tubakiru, ayaad u kala haysaa, sabaaxa alyowm, subaxan ee maanta? Abubakar wuxuu ku jawaabayaa ubakiru, waxaan u degdegayaa ama u kalahayaa, ubakiru, waxaan u degdegayaa, ilaa machad alimaam Ashaafici, machadka Imaam Ashaafici ayaan u kalahayaa, ayuu Abubakar ugu jawaabay su-aashii Aadam. Aadam ayaa su-aasha marka la weydiinayo: maadaa, maxaa, tadrusu, aad ka barataa, min almachad, machadka maxaad ka barataa? Maadaa, maxaa, tadrusu, aad ka barataa, min almachadi, machadka, ayuu leeyahay. Wuxuu weydiinaya su-aasha mar kale Abubakar. Abubakar wuu jawaabaya: adrusu, waxaan bartaa, biluqati alcarabiya, luqadda Carabiga, alfusxa, ee mida fusxada ah ee rasmiga ah ayaan ka bartaa macadka Imaam Ashaafici, ayuu dhahay. Aadam wuxuu weydiinayaa su-aal kale: ayna maqaru lmachad? Halkuu ku yaalaa xarunta machadka? Yacni maqar waa xarunta, ayna waa xaggee, xaggee ayuu ku yaalaa machadka? Abubakar wuxuu ku jawaabayaa maqaru lmachad fi xayi Islii, xarunta machadka wuxuu ku yaalaa fi xayi Islii, xaafadda Islii, gaar ahaan shaaricu khamsa, jidka shanaad, gaar ahaan cimaarad Simo Plaza, dabaqa qurba Masjid Alhidaaya, u dhow Masjid Alhidaaya. Marka uu tilmaamaya tusaalahan qofka haddii aa u tilmaamaysa, iskuulka wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan jidka 10aad ama jidka shanaad, cimaaradda lagu magacaabo Simo Plaza, una dhow Masjid Alhidaaya. Marka wax qofka u tilmaamaysid saas adeegsanaysaa suu qofka u fahmo. Marka saas ayuu ugu jawaabay. Aadam su-aal kale weydiinayaa. Aadam su-aal kale ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay actinii, isii, macluumaad, warbixin, can almachad, warbixino ku saabsan machadka isii. Actinii, isii, macluumaad, warbixino, can almachadi, machadka ku saabsan ayuu leeyahay, warbixin isii. Abubakar wuxuu ku jawaabayaa almachadu, machadka, yurakizu, wuxuu xooga saarayaa, atarkiis, yani sheyga markaad diiradda aad saarayso, xooga saarayso. Urakizu tacliimu luqata alcarabiya, waxaan diiradda saaraa ama xooga saaraa barashada luqadda Carabiga. Tusaale ahaan urakisu tacliim alluqata alingiliisiya, waxaan diiradda saaraa inaan xooga saaraa inaan barto luqadda Ingiriiska. Urakizu nafsii, waxaan xooga saaraa nafteyda. Waa u adeegsan kartaa. Wuxuu leeyahay marka almachadu, machadka, yurakisu, wuxuu xooga saaraa, tacliim luqata alcarabiya, barashada luqadda Carabiga ee rasmiga ah ama fusxada ah, bimahaaraatiha alarbaca, teeda xirfadood, yani mahaaraatiha, xirfadaheeda ee afarta ah, wa funuuniha, iyo farshaxanadeeda. Marka waxaa jirto markii luqad la baranayo afar xirfadood: alistimaac, alkalaam, alqiraa'a, alkitaaba. Alkitaaba qoridda, alqiraa'a akhrinta, alistimaac dhegeysiga, iyo alkalaam iyo sidoo kale hadalka. Marka wuxuu leeyahay machadka intaas u ihtimaam siiyaa ama xooga saaraa. Wa dawaamuhu, yani shaqadiisana, yoomay alkhamiis waljumca, yani wuxuu shaqeeyaa maalmaha Jimcada iyo Khamiista. Min asaacati ataasica sabaaxan, laga bilaabo 9-ka subaxnimo. Min asaaca ataasica sabaaxan, laga bilaabo saacadda marka ay tahay attaasica sabaaxan, 9-ka subaxnimo, ila asaaca.
11 sabaaxan, ilaa laga gaaro 11-ka subaxnimo. Waa dhihi kartaa sidoo kale 3 saac subaxnimo ilaa iyo 5 saac subaxnimo. Min laga soo bilaabo, ilaa waaye marka min albidaaya waaye, ilaa dhamaadka. Laga soo bilaabo 3 saac subaxnimo ama 9 saac subaxnimo ilaa laga gaaro 11-ka subaxnimo ayuu shaqeeyaa. Aadam ayaa su-aal uu kusoo celinaya mar kale, wuxuu leeyahay: هل المعهد مفتوح الآن للتسجيل؟ هل المعهد مفتوح الآن للتسجيل؟ Machadka ma yahay, هل المعهد machadku ma yahay, مفتوح mid u furan, الآن hadda, للتسجيل isdiiwaangelin. Qof markaa dhehaysid tusaalahan isdiiwaangeli oo kale, التسجيل waxaan rabaa inaa aan erey kasoo saaro. Tusaalahan waxaa rabtaa qof inaad dhahdo isdiiwaangeli luqadda Carabiga, waxaa leedahay سجلني, isdiiwaangeli. سجلتك haddii lagu dhaho waan ku diiwaangeliyey, micnaheedu waan ku diiwaangeliyey waay. Marka ereyadan oo kale waa muhiim, waxyaaba oo maalin loo isticmaalo ayaa u baahan karta mararka qaar. Abubakar wuxuu leeyahay: نعم, haa, بدأ التسجيل isdiiwaangelintii wuxuu bilowday قبل أسبوعين, 2 isbuuc ka hor. Isdiiwaangelintii waxaa bilaabay 2 isbuuc ka hor. وما زال muusan ka zuulin, مستمرا mid socda, yacni micnaha weli waa uu socdaa, kama zuulin socoshadiisa, yacni weli isdiiwaangelintii way socotaa ayuu leeyahay. شكرا جزيلا لك, aad ayaad u mahadsan tahay ayuu leeyahay. Marka عفوا, سامحني, adiga ayaa mudan ee cafi. Hal mar ayaan soo dulmarayaa wada sheekeysiga. الحوار الثاني, wada sheekeysigii labaad. التبكير في الصباح, subxii oo la kalaho, kalahidda subxii. Aadam: السلام عليكم ورحمة الله. Abubakar: وعليكم السلام ورحمة الله. Aadam: أسعد الله صباحك بكل خير, Ilaahay ha ka dhigo subaxaaga mid khayr badan. Abubakar: وصباحك, sidoo kale subaxaaga Ilaahay ha ka dhigo mid khayr badan. أين تبكر صباح اليوم؟ Halkee ayaad u kalahaysaa subaxan ee maanta? Abubakar: أبكر, waxaan u kalahayaa, إلى المعهد, إلى معهد الإمام الشافعي, waxaan u kalahayaa machadka Imaam Ashaafici. ماذا تدرس من المعهد؟ Machadka maxaad ka barataa? أدرس باللغة العربية الفصحى, waxaan ka bartaa luqadda Carabiga ee fusxada ama rasmiga ah. أين مقر المعهد؟ Halkuu ku yaalaa xarunta machadka? مقر المعهد, xarunta machadka wuxuu ku yaalaa في حي Islii, xaafada Islii, شارع 5, jidka shanaad, عمارة Tasimo Plaza, dabaqa Tasimo Plaza ayuu ku yaalaa, قرب مسجد الهداية, meel u dhow masjidka Alhidaaya. Aadam: أعطني معلومات عن المعهد, isii warbixino ku saabsan machadka. Abubakar wuxuu ku jawaabayaa: المعهد machadka, يركز wuxuu diirada saarayaa, تعليم اللغة العربية الفصحى, barashada luqadda Carabiga ee rasmiga ah, بمهاراتها الأربعة, afarteeda xirfadeed, وفنونها iyo aqoonteeda ama farshaxanadeeda. ودوامه shaqadiisana, يومي الخميس والجمعة, wuxuu shaqeeyaa khamiista iyo jumcada, من الساعة 9 صباحا, laga bilaabo 9-ka subaxnimo, إلى الساعة 11 صباحا, ilaa 11-ka subaxnimo. Aadam: هل المعهد مفتوح الآن للتسجيل؟ هل المعهد machadka, مفتوح ma yahay mid u furan, الآن للتسجيل hadda mid isdiiwaangelin u furan ma yahay? Abubakar wuxuu leeyahay: نعم, haa, بدأ التسجيل isdiiwaangelintii wuxuu bilaabay, قبل أسبوعين, 2 maalin ka hor, وما زال kama zuulin, مستمرا mid socda. شكرا لك ama شكرا جزيلا لك, aad ayaad u mahadsantahay. عفوا, adiga ayaa mudan, سامحني iyo cafi. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka kusoo biirtaan oo subscribe aad saartaan, like saartaan, si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.